Raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan aada u salaamayaa xisbiga UCID na soo dhaweeyey, qada sharafka noo sameeyey. Sidaa uu Caydaruus u taabtay, dad reer Somaliland oo isu tegey oo isugu yimid wixii aanu halkaanu joogno wax uga qaban karayno Somaliland iyo sidii aanu Somaliland ugu dagaalami lahayn, sidii aa halkan idinku ugu dagaalanteen ee aad waxqabadka u badiseen, ee wanaagga u badiseen, ee cadaaladda u badiseen, ayaanu annaguna sidoo kale ku dadaalay. Roobkuna dhibic uu ka bilaabmaa, Sheffield dhibicdii bay noqotay. Waxaanu ku gubaabinaynaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan in ay iyaguna sidaa u arkaan oo ay qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeesto. Qada sharafta naloo sameeyey aad iyo aad baan ugu faraxnay in aanu aragno xisbiyada waddanka ku dhaqan, inaanu la hadalno, inaanu anaguna sidoo kale wixii aanu soo qabanay iyo sidii aanu wax u soo qabanay aanu ka wada hadalno. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Insha Allah, biidni Illah, Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa dhammaanteen inagoo isku duuban in aynu howlahan Somaliland iyo qadiyadeeda aynu meel uga soo wada jeesano oo aynu meel wax u wada qaadno oo aynu meel ugu dagaalanno. Cadowga Somaliland wuu badan yahay, gudaha ma aha ee meel kasta inaynu u aragno inaynu inagu isku duubnaano oo aynu horumarkeeda, xornimo doonkeeda, wanaaggeeda aynu isku gubaabino. Sidaa aad idinkuna noogu gubaabiseen, annaga noogu yeedheen, aadna sharafteen, ayaana anaguna idiin sharfaynaa. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinayaa, inkastoo aan anagu Sheffield matalo, haddana waa magaalo weyn oo reer Somaliland ay aada ugu badan yihiin, iskuna dhex jiraan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto reero, hadday noqoto wax kasta. Dadkaasoo dhan way ka qayb galeen. Waxay ahayd wax dadku meel uga soo wada jeestay. Iyagana sidoo kale waxaan u dirayaa salaan aad iyo aada u wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaa in annagana aanu iyaga xaqooda marino oo aan u hadalno oonu dee wixii ay wanaagga ahaa ay qabteen aanu iyagana ugu mahadnaqno. Waayo inkastoon annagu halkan marayno, haddana qofkii warqad saxeexay waxbuu qabtay, Somaliland waxbuu u qabtay. Dee idinkuna aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan jeclahay inaynu isa sii aragno oo aynu sidaas wanaagga u wada shaqayno.